Rashta ani nafta maya, rashta wala wuu iga celin karaa, laakiin anna waa inaan iska celiyaa dee, inaan dhaha waayo shalay dumaashii ay dhehaysay nin fiicana ahayd, maxaa maanta ku teenta halay daa ilaa moota naagta uu rashta dalaaqaayo waa aniga, naagta uu rashta dalaaqaayo waa istaahil, waa aniga dee. Ani inaan isdifaaca waa rashtana hay difaaca hadduu rabo, laakiin anna waa inaan inta dhiidhiyaa hadalladaas nimanta daaroodka sheeganaya ee ani mar walba igu dafaayaan, ayagoo ninkayga inay igu diraan rabaan ee igu istaahil dalaaq iyo istaahil saan, waa inay igu xadgudbaan marna dumaashay dhahaan waa qalad. Waa inay daaroodka naftirtooda qaladka loo sheegaa, qaladkooda waa in loo sheegaa, waayo ma ahan inay ii tubaraacaan marna inay waraa midka titreel dhahaa dameerta muufada cunto idhihi jira, way caayi jire, marna dumaashi way dhaha wuu waalan yahay, waa nin xanuunsan. Ninkan oo Cali Cadaabo dhahan xalay hadal xun buu ku hadlay, wuxuu yidhi istaahil dalaaq xujo waa ku xujaysta istaahil fur. Dee waxaas waa qalad. Marka qalad waaye, anna waa ka xanaaqay, waana inaan kasoo dhidhiyaa dee, waayo aniga ninkayga dee inuu difaac maba suu tiri ba, ani naftarteyga waa inaan maaragta meel isi saaraa oo dee Cali Cadaawo qaladkiisa waa inaan u sheegaa, waa inuu apologize bixiyaa iyo raaligelin.
Ku soco, ku soco. Hadda digniin waa u dirtay kolley.
Wuu bixinaya, wuu bixinaya, wuu bixinaya, wuu bixinaya. Haddaa laas maya, sax waaye in adoo caynin baa meel yar ka tusi kardhaa, adoo caynaa meel yar ka tusi kartaa, waana ka tustay. Ninkaagii baa joogo, jawaab fiicanna wuu u bixiyey. Qof wax macquulgal ahayn buu qof weydiiyey, jawaab fiicanna wuu siiyey. Maantana waa waxyaalaha lagu kala tago amba lagu kala go'o weeye. Marka dumaashi boqorad baa noo tahay. Cali Cadaawane si meel yar baad ka siin kadhaa, adaa meel yar ka fududeyn kartaba oo asagana jawaab buu ka bixi. Rashaa ninkaa ka hadli, adna waad ka hadliyo adoo caynaynin baa waxaa dhihi kardhaawo niyow hee dumaashidaaba ahay, xil baa hadda ku qabtaye, dee iga soo garbax, wuu ka soo garbixi de garba ahay dee xil qasab weeye, hadda wuu ku dhex jiraa, meeluu ka baxaya male. Marka waxaa loo baahan yahay dumaashi, annaga boqorad baa noo tahay, dadka ku caynaya iyo dadkan kaleo meelaha iskaaga dhigan dee ka fogow. Haddad baa nafka commentigan igu naxsan oo igu soo qarwaayaan.
Midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Saaxiibtay aan rashta waxaa ka raba xalay inuu dejiyo Cali Cadaawe uu dhaho: "Waryaa, xaaskayga miyaa igula tartamay? Ma xaaskaygaa rabtaa inaa meega iigu qaadato? Xeetaa naagtaada fur maxaa waa? Xaaskayga taftan ma gasho, waxyaalo kale waa i weydiin kartaa, laakiin naagtaada fur iyo naagtaada ku soco iyo qalad waayo." Cali Cadaawe edab yeelo inuu dhahaa laga rabay. Rashta hadalladaas muu dhihin, wuu tataabsaday. "Ii bedel bas," uu ku yiri, "su'aalaha ii bedel bas," uu ku yiri. Rashta naftirkiisa ani waa ka xanaaqsanaa because inuu sidaa iila dhaqmamee. Ninka waxaa la rabay inuu dhulka ku dhufto, dejiyo, ama inuu ku qayliyo dhaa: "Waryaa, naagteyda taftan ma tasho, igulama taftami kartid, naagteeda fur ima dhihi kartid. Haddaa furaan adigtaa lama tashanayo, haddaan qabaayo oo lasii joodayan adigtaa lama tashanayo. Waa qaldantahay dumaashada Cali Cadaawa, ta xisho, taftan ma tasho, waxyaalo kale i weydii, laakiin naagteyda ha iga soo marin," inuu saas dhahaa la rabay, mau dhihin. Marka ninkayga maadaama uu mastiin yahay oo saas dhihi waaye, anaa iska celina Cali Cadaawe, anaana kasoo apologize inuu bixiyo anaa ku tusaayo Cali Cadaawe.
Maya, sax waa, sax waa.
Wuu ku qasban yahay.
Ha, hadduu rashka hadli markaa uu ku saxan yahay, laakiin dumaashi adigoo caaynin baa si dumaashinima baa ninkaas ula goosgoosan kartaa. Marka istaahiley dadkan warkood iska daaniyo, dada reerihiin ku faraxsaneen baa jire. Annaga inaan maanta inaan ilmaha eedu noqdana dhashaan jeclahay hadduu Ilaahay uu gaarsiiyo cimrigaas. Marka istaahil, boqorad guuleyso. Ninka Calcadaaban waa nin ina adeerkaaya ah, waa nin dumaashigaa ah.
Fiiri hadduu ifuraayo, fiiri hadduu ifuraayo cidna talama tashanaayo, hadduu iqabayana cid talama tashanaayo. Ma fahmaysaa? Ninkan anoo waxay ogaantay isku dhigayna oo igu noqonayo rajactu idhahay nin dee wax saa raba anoo dee shalay intaa xanaaqay miirkayga ma joogin, waxaa raba ku hadlaayo oo isku oo igu noqonayo macaadalaayo. Nin ficiisa maanta naagtaada furdhaha inuu maqlaayo anima ila ahan, because wixii dhalay, wixii anigii wixii dhalay iyo asaga wixii dhalaa warta maqli weynaba. Ma dad kalaa warta maqlaynaa? Waa maya. Labadeena waa israbnaa, waa isjecelnahay, waa isqabnaa. Dee Cali Cadaawo naga dhex baxa, hadaa naga dhex bixi weysana edab baa lagu yeelaa, ma fahmaysaa? Edabaa lagu yeelaa, dantaada edab u yeelanay.
Ama su-aalaa ku weydiinaya Dhaymanay, maanta hadda adi waxaad jeceshahay aad jeclaatay, hadday kumanaan dadkaa soo horjeestaan ay ku dhahaan waxaa ma fiican iska daa, adigana aad jeceshoo naftaadii aa rabto, ma dadka warkooda ay qaadan mas naftaada qaabile?
Maxaa dhahda habadeer abaay aa dumaash?
Waxaa ku dhahay maanta hadda adi wax jeclaataa ku dhaha wax jeclaatay, naftaadii jeclaatay, Ee dad kumanaan dadna ay ku dhahaan waxaa istaahil iska daa, adna aad jeceshoo rabto, mataadii baad qaadani, midda dadkaa qaadanay?
Maya, mideydaa qaadana, laakiin nin oo dumaashinimaa u ixtiraamayay. Shalay miidiyaan iska baranay Rashta iyo xataa Cali Cadaawa anaa isbaray. Cali Cadaawaa naftirtiisa anaa aqoon uma lahayn, meeshaanaa iska baranay. Rashta markaa guursadaloo i bartay, daarooda ahoo i dhahay ninkaada maadaama daarood yahay. Rashta iyo asagana saasay isku barteen. Miidiyahan leeba Cali Cadaawa isku baranay. Rashtana nin ninteyga u ahaay oo shalay isfahanay, calaf ilaahna isku teendiray. Laakiin Cali Cadaawa lama rabin meesha inuu furiin iyo furitaanteena iyo qabitaanteena uu soo dhex talo. Walaalkay Cabdulaahi yaraa warta diidaan ku yiri ninkaas waa jeclahay, ista furna ima dhihi kartid, ha aadina ima dhihi kartid, nintaygana waa ku noqday. Walaalkay Cabdulaahi yare oo shalay waa odeedeen miidiyahan dad badan iga celinaya, tarab isiinaya, dhiigta iyo huraya, qof saaxiibo ahaayeen buu Cabdulaahi yare dartee meeg ugu qaatay, uu habartidir tabdhahooda caayay. Waxaan ku yiri qabi Murusade tabdhahooda uu ka dhaansado. Wuxuu yiri istaahil aa laystaga dheeraado, ana in adeertay tahay, anay walaashay tahay, idintaba tabdho xunxun baa idinla dhashtay, ida biyaashta nin aan gabar la dhalan ma joogto. Cabdulaahi yaroo saas dhiigta igu huraayay baa markuu igu yiri naayaa istaahil walaalkaa baa ahay, Rashtan kuma noqon kartid, waa ninka ku xumeeyey, baa wartiisa maqli waaya. Aan iri Cabdulaahi nintaani waan ku noqonayaa, adi walaalkay waa taa, laakiin nintaas waa jeclaha, waana ku noqonayaa baan iri. Saasaan isku difaacay. Rashtana inuu difaacay ahayd Cali Cadaawe inuu saas ii bahdilo oo Rashta dhageysto ma ahayn. Rashta waa qaldan yahay wallah.
May, haddana wuu hurdaya dumaashigan, jawaab wuu kasoo bixi doonaa. Cadaabana wuu kasoo bixi doonaa asigan raaligelin waana looga fadhiyaa inuu leef soo galo oo raaligelin ka bixiya arrintaas.
Wuu kasoo bixinaa, wuu kasoo bixinaa.
Wallaahi bilaa waxaas waxaa loo dul qaadan kara maaha, wixii igu dhacay xalay wax loo dul qaadan kara maaha.
Adaa maxaa u dheeshay? Bismillah, xaajigu ku faanina, wallaahi naag rageed baa taa walaa.
Abbaa hadduu ifahannahay ninkan xuntaa bastarka Cali Cadaabal dhahaya naga dhex saaro.
Mama asaa la hadla, asaa la hadla, asaa la hadla. Alcadaabi dumaashi waaye gabadhan, walaash walaalkii yani walaalkiis baa qabo, ha xushmeeya. Alcadaabi ma runtaa loo sheegay alcadaabi hadal wuu qaada.
Sax waaye. Horta hore fiiri, bini'aadanka dad oo gurigooda dhisan yahay oo noloshooda wataan oo biri farxad wada qaadan rabo.
Abbaay, naagahana u jawaabayaa, naagahana u jawaabayaa inuu dhaha Rashta kuma rabiyo. Cali Cadaawa wuxuu kuu bahdilay ninta inaa adile rabtaa la arkay iyo dhegeysta. Nin oo nin aana asagii rabin ee anile aan rabo iyo uma naqa lahayn. Ninta hadduuna asigi rabin rajactu imuu dhihi lahayn. Walaalayaalow, nintaani waa rabaa, beentiin ma ahan, laakiin asaga naftirtiisa hadduuna i rabin yaa oo rasbata ii heenin, rajactu imuu dhihi lahayn, yacni imuu naqdeen, ma fahmaysiin? Naag la rabo, naagaan la rabin laguma naagta hadday la nacay oo la rabin laguma naqdo. Naagta ninta hadduu rabo ku noqdaa, uu soo ceshtaa, xaaskeygi waayo uu dhahaa. Markuu furo ay tala tagaan, xaaskeygi waayo naagtan, saas uu dhahaa naagta hadduu ninka rabo waa. Laakiin naagta ninta hadduu naco rajata lahayn soomama naqsado, ma rabiyo dhahaa. Naagtan meesha magaceeda lagu soo qaado xitaa wuu iskaga cararaa, wuxuu dhahaa balaayadaas Ilaaha idhaafiyey, iga cararsiiy. Haa, waa kaa qaada walaaltay, saasuu i dhahaa. Laakiin ninta hadduu ku jecel yahay oo damac yar kuu haayo, wuu ku difaacayaa, wuu kuu soo noqonayaa, wuuna ku ixtiraamaya, rasbatii kuu muujinaya. Marka dadkan xanuunsan ani saaxiibtay dhexdeena ku jiro ida biyeeshto naagahan oo hoosta qoraalada naasaha ku qaraacaya, tomatiga ee dhahayo nintaas kuma rabiyo, adile rabo dhahayo, ida biyeeshtaan. Nintaas waa irabiyaa, haddoona irabin uma soo noqdeen. Ani waa jeclaasna wuu jecel yahay, waa is rabnaa, dhexdeena idinma deeqdo, idinta le daalaayo, ama Daarood ahaaw ama heer Hawiye ahaaw, adi le daalaayo. Haddii Rashta iyo aniga aad dhibsanaysiin inaan isla sii noolaano ama xiriirkeena uu sii socdo, adila idinta le daalaayo, idinta le daalaayo. Annaga waa dadaa is rabnaa nahay. Waxaaba rabnaaba aniga Rashta inaan ilmo ista dhalno, cunug oo aniga iyo cunug oo aniga haaf nus aniga iiga eg, nusna Rashta uga eg inaan dhalnaa rabaa. Istaahil iyo Rashta cunug yariisoo bibiyo u eg inaan dhalnaa rabaa, aniga Rashta ista dhalno, ilmahaasna xusuus ay noo noqoto dhexdeena yaalo. Marka dee naga dhamaada, anaga naga dhamaada.
Way adkaato, way adkaato wallaahi.
War nacabka darbiyadaha jira, naagaha habraha.
Walba duduminayo meesha hadduu cunug yaroo bibiya oo soo galo, meeshay ku aamusayaan, dhexdeena mar dambe ma soo gelayaan.
Oh my God.
Firi hadda Sumayo, hadda xeesnahayan mataqaanaa Istaahil iyo nintan ilmo istama dhalin, ilmo ma dhex yaala isleeyihin, laakiin meesha hadduu ilmo yaroo bibiya Gabar yaroo bibi oo yariis oo nuuno ah iyo ama wiil yaroo bibi oo nuuno ah hadduu meesha soo dhex taro, wallaahi dadkaan wada hadlaaya ee naga daba laalaada ee nasuteen diidanay mar walbaba balaayo iyo fuusto nagu soo riixaya aniga Rashta dhexdeena, wallaahi aan ku dhahay dibay nooga digi lahaayeen, way aamusi lahaayeen. Ilaahu rabbi oo ma cunug isiisid, wallaahi aan ku dhahay Rashta ma cunug isiisid, dadkaanna way aamusi lahaayeen, cunugaasaa aamusi lahaay dhammaantood, ma fahante?
Haddana jeceelkiina aamusinayo qalbi, ma fahante? Nacabka darbiyada ha jiiro, walaalayaal.
Sumeeyo.
Mideeda kale style ma gaar Ku soco.
Sumeeyo. Aan Mar walba waxaa isweydiiyaa makase familkan quruxda badan leh oo yar oo waxsan isku qanacsan, habar, oday, waayeel, kulli dad wada cirro ah, dhoocilo, sababtii ugu mashquulayaan ala yaaba.
Midda kale, haddaa cunug dhalan aniga Rashta maaragta oo cunugta 2 sano 3 sano uu gaaro, uuba soo hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa mataqaanaa, "Waryaa, hooyaday aabahay istaga dheeraada, maxaa hooyaday aabahay iskugu diraysiin? Aabahay Rashta iyo hooyaday Istaahil maxaa iskugu diraysiin? Waryaa, ta dheeraada, hooyaday iyo aabahay shooladooda ta foga ta dheeraada, nacaladeeda dhashowse reer TikTok jooja, dulmiga joojiya," oo dhihi lahaa.
Ubadkaaga maxaa jeceshahay inuu noqdo, wiil mise gabra baa?
Gabaray jeceshahay.
Baa jeclaa wiil iyo laba mantaanaa jeclaa, wiil iyo gabar.
Gabaraan jeclaa ma dheheno maalin hore.
Dhegeysano horta Sumayanoo, laba mantaanaa jeclaa inaan Rashta u dhalo, wiil dhalo, wiil iyo gabar. Wiilkana cala cadaawo iyo gabadhana habrahan daalane tomatiga soo qoraya meeg u qaadan lahayd.
Adkaata.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay idin siiyo owlaad baariya.
Insha Allah, insha Allah, way helaysaa, way helaysaa.
Waraa gargaraacan oo shaashada, bismillaah, qadka dhasoo u wareegsooyo le.
Ani fiiri, qabiilaan aqoonin, abtiyaal baana aqoonin, Daarood baana aqoonin, ninkaas le laba imo mantaana haddaa u dhalo.
M soo
Dhegeys, hooyada
Wax ma soo qaban kari be, qadki dhana ebre haye.
Hooyada Istaahil iyo aabahay Rashta la macaan badanaa. Yaa ku dhala waryaa? Yaa hooyadaa waaye? Hooyadaa yaa waaye? Hooyo Istaahil, aabahana aabba Rashta. Oh my tror, oh my god.
Way adkaatay, way adkaatay ya.
Haa wallaahi.
Shaashada garaaca saxaabe, hal hala idin soo qabanaya, jawigeena iska qaadanayna. Mideeda kale cay aflagaado ma la rabo. Istaahil nolol ay ku jirtaa, jawigay ku jirtaa, beriyo jimcaha wadaadkeeda u socotaa, hoolo hoola bay wadataa. Istaahil intee joogtaa hadda, qalbi?
Maya, bish malabkay ku jirtaa.
Haa, bisha malabka.
Taamkaygaa ku jira hadda abaa.
Mise gurigaa joogtaa?
Maya, taamkaygaa ku jira hadda. Fiiri, dad badanoo soo qorobaan, wallaahi waa riyoone, ilmo ma dhalaysid, ilmo uma dhalaysid. Okay, shalay waxaa idhahayseen sharci ma helaysid, waa riyoone baa idhahayseen, sharcigii waa hele, ilmana waa dhalaahoo dhiigaa ka qubaystay. Waxaa laga yaabaa dhiigtaan aad ka qubaystay mintayga inuu furan yahay oo ilmo aan qaado. Ilaahay isu iisoo duceeye. Ninkana waa wada is arki rabnaa mar dhaweeye.
Ilaahay owlaad baariyaa ku siiyo.
Maya, way dhalay insha Allah, Sahid way dhalay insha Allah.
Adduunkaba waxaa loo jooga waa owlaad. Haa, adduunkaba waxaa loo jooga waa owlaad. Midaada kale, naagahan commentiga ku rafahayo waa naaga daaha gadaashiisa ka qaraabtaan, waa naaga luuqyada lagu fuulo.
Dadka caadi
Walaal, style banaankaas iskeenta, ma fahantay? 30,000 oo qofood.
Rashtaa ku adkeeye, luuqay ka waceen oo ku adkeeye, ma fahanta? Naag baa qabaa, istaayil baa qabaa buu dhahay, yaxshooda way qaraarsan yihiin marka.
Adkaata, style dheemana qabaa la shaashada garaaca, qofna ma soo qaban karo, dadka dhan waa wareegsooya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Sumeeyo.
Nuseebo soo qabo.
Sumeeyo, horta reer Jarmal waxaa noogu fiicantihiin mataqaanaa kiniiniga uurka laisku diyaariyo markii yacni laisku diyaarihaayo la cabo, waa soo gada kartiin mahana adinka?
Waan soo Maya, taniiniga uurka intee lagu iibiyaa? Jarmal maa laga helaa?
Jarmalkaa laga helaa, meel walbaa lagu gadaa uurka laisku diyaarinayo la cabo.
Alla baaye, naa ma cabaa hadda, ma cabaa caadaan ta qubaysta dhiiga ma cabaa soo iibsa.
Ee, u sheeganoo istaahil.
Inta caadada ku haysina cabti ahayd.
Ya, maxaa tiri?
Hadda way cabi kartaa.
Maya, marka caadada hees inay cabti ahayd oo isdiyaarinaysa markaas mahano.
Ee maya, hadda naftarteeda caadada hadda dhabaa ta qubaysta sooma, maanta qubaysta rabaa, tintaa dhaqa rabaa.
Meeqa beri ka joogtaa?
Qubaysta rabaa.
Hadda dhowle shalay daraad buu ihaayay, hadda dhowle ka qubaystay.
Xitaa Jarmalka waxaana ugu fiican tihiin kaniiniga mantaanaha iyo kaniiniga caadiga, labadaba waa laga helaa.
Haa, caadi waa.
Oo maytaroor oo mantaana haddaa cabo waaba helaaba, mantaana dhalaa miya?
Haa, aawa Rayaan Bajaaj kaniiniga cabis Jarmalkaa loogu gadaya, loogu qaadee.
Mantaana may dhashay?
Haa.
Oo maytaroor, oo maytaroor, rashta mar dhow aabboo naqa rabaa insha Allah.
Oh my God, yeah.
Rashta waa inuu aabba naqdaa mar dhow, aabe inuu naqdo waa aabe dhahayaan. Hadduu isoo buriyo xataa ilmaha gurigiisa aadaan adreestaa siinaa.
Wallaahi farxad waa.
Waxay dhahayaan, waryaa hooyadeen maxaa u burinay, hooyadeen maxaa u dhibay, hooyadeen stresska ka daa aabe, saasay dhahayaan, idabay u yeelayaan.
Emma la soo qabta, Emma la soo qabta. Ani xabad uma jeedo, qadka dhan eber ogayaa, eber eber ma aqaan. Bismillah, waxa dhan waa wareegsayaan, hal qof ma jeedi.
Emay xaafada baxdaa adiga?
Gabadhaas.
Ya.
Gacantii gacan samay, gacantii dhib.
Walaa qof mu jeedo, gacanaan dhiibi kara maba jirta.
Maxaa dhacay? Maxaa u baahan
Mii maqashiin, mii maqashiin.
Hee.
Rashta haddii oo ilmaha ninta horta motaar sumayo, ninta haddaa ilmo u dhasho ku ixtiraama soo moodi. Hadda kuma ixtiraamayo, laakiin haddaa ilmo u dhasho wuu ku ixtiraamaya.
Style ma ballaarantaa mase way yartahay? Ballaariya bal style dee ballaarneen.
Style waa caadi waa.
Ilmaha hadday u dhasho, ninta hadday ilmo u dhasho, ninta haddaa ilmo u dhasho rasbati wuu ku siinayaa.
Sax.
Ilmo oo yariisoo aabbahood u eg oo rash u eg, because fiiri ninta abaayo hadduu ilmaha taa dhalay oo hubo oo xalaal ay ku dhashteen ilmahaas, oo isaga nin kale oon uur kuu yeelin oo nintaas bas uur kuu yeelay oo hal nin le ku uureeyey, ilmaha asaa dhala dee waa dhiigtiisa wula damqanaya. Haddaa isdagaalno ilmaha asaa u tagay, ilmaha aadayo, aabe hooye maxaa uga xanaajine, saasay dhahayaan. Midda kale ilmaha ani waraa baraya, hadalaa baraya, waxaa leeyahay maanta haddaa isdagaalno ilmaha waa u sheegaya, waxaa leeyahay aabihiin waa isku dhacnay, aabihiin hooye aabaha waa i dhibiye, aabaha orod la soo hadal. Ilmihii waxay sameynayaan aabahood bay la hadlayaan.
Istaahilay. Istaahil.
Qadka iyadu ma ku xun yahay mase anuu iga xun yahay?
Hee walaashay.
Istaahil. Wax ka macaan badan ma jirto markaa ilmo dhasho, ilmihii yaraay oo aaba ilbaha ku qaraacay, aaba aaba hurdada ka kicina, wax ka macaan badan ma jirto. Ilaahay ku siiyo.
Ayaa isii, aamiin walaa.
Ilaahay kuwa ku faraxda ilaahay ha ku siiyo. Ilmo kaligood wax ma tarayaane, ilmo baariya Allah ku siiyo istaahile insha Allah laba mantaane.
Maanta waxay soo qorta nintii adigu ixtiraami waayey ma ilmo ixtiraamayo. Ana hadduu ixtiraami waaye ani asa ima dhalin, laakiin ilmaha wuu asaa dhala, wuu ixtiraama, wuu ku qasban yahay ilmaha. Aniga imuu dhalin, aniga istaahil asimaa i dhala, rashta maasaa i dhala, waa maya, aabahay miya? Maya dheh. Laakiin ilmahaas oo u dhali doono asaga abaaya aamuskee sumaya bamuutalno. Fiiri rashta ilmahaas oo uu wasi doono uu dhali doono asagaa dhalay, aabihiis waaye, aabbo u noqonaya. Laakiin rashta aniga ima dhalin, asi aabahay ma aha, ima ixtiraamaya. Marka muxuu iga ixtiraama? Laakiin ilmaha oo u dhalo uu ku qasban yahay inuu ixtiraamo because ilmaha asaa aabbo eh. Rashto inta taaganay noqonayaan waa ilaah oo ilmo u eg isi rabbiyo wallaahi rashto inta taaganay noqonayaan.
Waraa ma saaran tihiin? Ma saaran tihiin? Malay maqlaa?
Haa, waa saaranahay. Maxaa dhacay?
Yaani hawadii dhanaan ka baxay be.
Iska joog. Hawadaa iska dhex dawaaf, maxaa dhacay?
Bismillaah. Ku soco.